Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Jubbaland. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee Jubbaland, kuwaas oo soo xulaya baarlamaanka Jubbaland ee dooranaya madaxweynaha cusub, iyadoona ay odayaashu ka warbixiyeen kulanka kadib waxa ay ka wada hadleen iyaga iyo guddiga doorashooyinka. Waxaana halkaasi si wadajira uga hadlay afhayeenka dhaqanka Jubbaland, Ugaas Cumar Xiirey. Sidoo kale waxaa ku weeliyey hadalka Ugaas Maxamed Ugaas Yarow iyo weliba Malaaq Ibraahim Malaaq Sheekh Cali. Dhammaantoodba waxay ka hadleen siday u soo xuli lahaayeen xildhibaano doorta madaxweyne hagaa Jubbaland muddada soo socota, iyagoona sidoo kale ka warbixiyey in ay Jubbaland tahay meel kudayasho mudan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku sugannahay hoolka guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland xulidda baarlamaanka ayaan ku sugannahay, annagoo ah odayaashay dhaqanka qaar ka mid ah oo aan ku hadlaya afkooda, anoo afhayeenka salaadiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Ugaas Xiirey. Halkan saaka waxaana loogu yeeray arrinta xulitaanka baarlamaanka, inay guddiga waxay hayaan iyo siday wax u xulhayaan in annagii odayaashaha ee dhaqankahaa ee halbowlayaashaha ayna markhaati geliyaan sida ay wax u xulhayaan. Saasaan saaka u imaanay. Waxayna tuseen dukumentigii, waxayna tuseen wax cad oo baraati ka ah sida ay wax u xulhayaan, dadka waxay weydiinhayaan. Su'aalahaasoo ka koobnaa ilaa 23 su'aalood ayay noo bandhigeen. Waan aragnay, waan fiirinay. Hortaannada waxay dadka kaga qaadeen imtixaankii. Xildhibaanadii baarlamaanka ku tartamayey ayaa halkan imtixaan lagaga qaaday. Goobjoog baan ahayn. Waxaan is leenahay siday wax u wadaan ama geedi socodka baarlamaanka, waxay Jubbaland caado u leedahay inay marka hore ay xulaan dad ay ku kalsoon yihiin. Marka waan ku qanacnay, waxaanan leenahay wixii ay meeshaas soo bandhigeen inay kaga dayato Soomaalidu, yacni heer qaran bay ahayd, waana ku qanacsannahay. Marka waxaan leenahay dowlad goboleedka Jubbaland ragga ay u xishay halkaa inay sameeyaan oo rag u qalmo wey. Odayaashuna way hadli doonaan geedi socodka ay wadaan. Weliba waxaan oogu daraynaa wanaaggeeda inaan waan u ducaynaynaa, maadaama aan u aragnay oon fiirinay. Hataa beelihii bay kala qaadeen. Waxay dhaheen federaalka yaa ku fadhiyey, Jubbalandna yaa ku fadhiya. Maxaa jira, jifada way kala baxaysaa, dadku waa qabiilo, waa basalo, wuu kala waxay. Jifada maanta ku fadhiday iyo tii kolka hore aan ku fadhiyin ayay hataa cadaalad u qaadahayeen, oo ilaaheen maxaad xaggaa ku leedahay, halkanna maxaad ku leedahay, si dadka uu cadaalad u helo. Haddee wax ka wanaagsan la raadinaya cadaalad aan hayn maxay tahay? Aad bay u mahadsan yihiin. Geed socodkay wadaanna waa ku raacsannahay 100%, waana garab taagannahay, waana ku faanaynaa.
Waxaanu nahay odayaalka dhaqanka ee reer Jubbaland. Waxaa noogala yeeray doorashada Jubbaland hoolka guddiga doorashada Jubbaland. Waxaa noogala yeeray inaan ka qayb galno dadka doorashada siday arrimaha u dhacayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay siday wax u wadaan guddiga doorashada. Waa wax lagu kalsoonaado weeye. Dadka waxaa laga qaadaya imtixaam awal iyo aakhirba ah, imtixaamkaas oo waxbarashadiisa waxa ugu jiro Jubbaland, waxa ugu jiro federaalka iyo wax Allahi wuxuu soo maray waxbarashadiisa iyo wuxuu ka qayb galay haatan ka hor. Hadduu dembi ka galay waddanka, hasan dembi ka gelin, waa la weydiinhayaa. Urur diimeed inuu soo maray baa la weydiinhayaa. Wax kastaa la weydiinhayaa. Waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay annaga haddaan nahay odayaalka dhaqanka, anigoo ah Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow. Sidaan u arka Aad iyo aad bay kalsooni ii gelisay, waana ka raalli baana ka nahay. Reer Jubbalandna si wanaagsan bay wax u wadaan. Guddiga doorashada si wanaagsan oo kalsooni leh yay wax u wadaan, annagana raalli baan ka nahay.
Geedka may goobjoogku ana ama ha ku qiib galnay bilowgii xulidii baarlamaanka labaad ee Jubbaland, xildhibaanadii xilliga una hata roogno laha xulaay, qaabkii guddiga interviewga un ku qaadeen ama nidaamkii on lama aamilaayeen oo hay madwaadax ee oo qarsoodi anka jarna. Runtii la ero koro cadaalad yaa ku dhiyo hayta meela guddiga iyada aan dadaalen qofkaas process iyo dhong iyo awali noolalis hakamari ama waxbarasho haatoy ama shaqo haatoy ama nidaamyo kale haatoy, walwalba imtixaanaad oo guuda laku qaaday. Imtixaankana kolusku araay mahayna documenti yahay dadka horyaali. Xaqiiqdii ma ero kornaha guddiga doorashada Jubbaland haddii bani aadamba inis mahadnagaw walinkama hadnagaw yaa suubiyaan dhalinyarada iyada in shaqeeyaan niman aqoon-yahano eh asalba laku fiirsidii magacaawidii oo haytay laazim sidii oo hata walaa an wadana iyada aan ka qanacsanna. Ilaahay haddii in diidnana ti Soomaaliya oo dhan ka daydi doonto ina nagada doonto iyo jeeladad jeelna biidn illaahi tacaala. Anta dambaan unoo odayaasha dhaqanka emay inoo codsadeena aniguna goobjoog ku haadna si naneeska dulmina leenka arna wala la hoosgeliy iyo hebelaa la dulmiy walwaadaha ee una dhon isla aragaan una oo guddi ee shan qof ka kooban shanta beelood ani una ku kor joogta inoo la roogno barnaamijkiisa oo kula qiib qaadana. Marka arrinta yeeda arrin oo natiijadii ay faylahaado doonto haddii Ilaahay raalli kanagdo unuuna raalli ku ana sida geeki andhiyo hayta ilaa i ku dhammaatona may ogaada saana ani una isla jaro doongna.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.